Shirkadda duulimaadyada ee Daallo Airline ayaa maanta dib u soo celisay xujaydii ugu horreysay oo soo gudatay acmaasha xajkooda. Daallo Airline ayaa waxa ay ka mid tahay diyaaradaha sida aadka ah uga shaqeeyay duulimaadyada xajka oo inta badan dadka Soomaaliyeed kala shaqaynaysay. Waxayna xoogga saartay sidii ay dadka Soomaaliyeed si dhib yar leh ay ku heli lahaayeen acmaasha xajkooda, maadaama ay shirkaddu tahay shirkadaha ugu faca weyn geyiga Soomaalida. Daalo ayaa markii ay soo celisay boqolaal xujay ah oo soo gudatay acmaasha xajkooda, waxaa saxaafadda bartamaha airportka Aadan Cadde kula hadlay qaar ka mid ah xujaydaasi, waxayna dadka u sheegeen in Daalo ay tahay shirkadaha ugu wanaagsan, islamar ahaantaana ay dejisay dadkaasi hoteello ku dhow dhow masjidka xaramka oo u suurtagelinaysa gudashada cibaadadooda.
Hoteelka sanadkan xujayada la dejiyey oo Daala waa hotel oo VIP ah oo magaciisa saabuunka, shaambadaada, daily serviceka, wax walba, qadadaada, wax walba diyaar ah, iyo shaqaalihii oo Daala, kuwii Jidda joogay iyo kuwii mawsimada xajka joogay, iyo ayagoo har iyo habeen wixii aan tabanayno iyo wixii aan u baahannahay iyo wixii oo magaciisa naga dhiman na weydiinayay ilaa aan ka soo noqonno hataa madaarka Jidda. Saaka waxaan u jeeday ninkii biyaha hataa wato gacantiisa aan laga celinayo, ayaga la shaqaynaya qoladii oo security-ga oo Sacuudiyaanka oo oday wixii jiis ah iyo wixii kale oo ayaga gacanta qabanaya si fiican u mucaamilaya. Ayadoo aan markii lixaad aan ku xajiyay ay tahay Daalo oo servicekeeda maalin maalin ka dambeysa ay sii fiican tahay.
Waxaana geysay Jidda. Jidda waa nala ka qaado, hotel baa nala geeyey u jira, muxuu ahaa, adugu wax yara casarkiin aan ku tukanno, maqribkiin aan ku tukanno xaramka baa nala geeyey. Muxuu ahaa, intaas hoteelkaas waa shaqaale intii Daala qaadoo dhan, maqribka iyo casarka iyo duhurka kulli xaramkaa lagu tukanaya. Intaas waxaa shaqaalaheeda jirada, qofkii jirada waana qaadahayeen, waana soo dhoweeyeen. Hadda hoteelka qof qof bay ugu tagayeen, yaa baxaya, yaa jiran, yaa reebnaa, sidaasay bayna lahaayeen.
Shirkadda Daalo, magaceeda Daalo la yidhaahdo, madaalayaal baan u baxshay horta anugu. Madaalayaal, dad taagtaagan, danta dadka u taagan, duhurkii taagan, casarkii taagan, dadaal badan iyo juhdi badan ku bixinaya, naxariis badan u muujinaya dadka u ludfinaya, dadka jiran booqanaya, dadka maaragtay dhibaataysan ama duqowshaha ah booqanaya, dadka danta le gacanta qabanaya weeyaan. Horta marka koowaad madaalayaal, Allaha daayo baanu leenahay, Allaha daa'imey ayaanu leenahay insha Allahu tacaala. Markaan gadaal ugu noqdo xajka, aniga hadda markii koowaad ma ahi, laakiin marar badan baa jiray oo aan tegi jiray meelaha ay hadda maanta dadka dejiyeen oo kale weligeed ma aysan dejin.
Marka alxamdulilaahi, service fiican ayay noo qabteen. Maxaa la dhahaa, meelo badan ayayna dejiyeen, Mina iyo meel walba. Alxamdulilaahi, xajka si fiican u gudanay. Qof walba oo meesha joogan aad iyo aad ayuu ugu qancay servicekan. Alxamdulilah, waxaan rajaynayaa inaan sanadka dambena aan ku soo noqdo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan u sheegayaa serviceka ay Daala haysato meel kale lagama heli karo. Waa five stars, is one of the best, alxamdulilaahi. Marka alxamdu, meesha xaja loo imaaday, khayra loo imaaday. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, wixii cabasho ah, wixii complain ah in la iska dhaafo ayay ku qurxoon tahay. Qof walbana Ilaahay waxaan uga baryayaa xajka inuu ka aqbalo. Marka waxaan u rajaynayaa khayr. Daallo Airline is the best, alxamdulilaahi. Safarka si fiican ayaa ugu imaanay.
Geesta kale waxaa isaguna ka hadlay madaxa suuqgeynta shirkadda Daallo Airline, Cabdishakuur Maxamed Cali, oo saxaafadda la hadlay.
Mahad horta Allah iska leh. Flightkii koowaad ee xujayda oo ka soo bilaabmay Jidda toos direct ah ugu yimid Muqdisho. Maanta oo ay maalin Talaadaha tahay, waxaanu keenay flightkii u horreeyey oo ahaa 142 qof ayaanu ka keenay Jidda, taasoo si toosa aan meel iyadoo ku leexan ay uga keentay Jidda una keentay Muqdisho. Flightadaas oo loogu talagalay Daallo Airlines, sidii aanu horeba u ballan qaadnay, flightyo toos ayaanu Muqdisho uga kacnay oo aanu ku tagnay magaalada Jidda. Flightyo toosan aanu kusoo noqonnay annagoo meelna aanan ku leexan, si aan ugu shaqayno xujayada una raali gelino. Intaa kadib, Daallo Airline waxay u taagantahay mar walba inay qanciso xujayda, ay ku qanciso flightyo toosa oo aan daal iyo tacaddi toona aan lahayn.
Daallo Airline ayaa tan iyo 1995-kii waxa ay ka shaqaynaysay geyiga Soomaalida, islamar ahaantaana si gaara diiradda u saaraysay dadka Soomaaliyeed marka la gaaro gudashada acmaajka xajkooda in ay gacan weyn ka geysato. Maxamed Cismaan Daahiye, magaalada Muqdisho, Somali Cable TV.